بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العثيمين غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 75 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة السبت 28 من شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 75aad ee majaalista sharax iyo dulmarka kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxiin. Habeenkan waa habeen sabti ah, 28ka bisha Rabiic alawal ama bish saddexaad 1439ka jirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka taariikhda iyo siirada iyo fadaaisha ayaan kusoo jirnay. Waxaan kaga sii jirnay kitaabka siirada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, siirada nabigeena sal alla slam qabla bictha, intaana nabiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ku xiran ama waxyaabaha ku tacalluqa ayaan kusoo jirnay. Baabka shanaad, baabu nasabi nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigeena sala allahu alay slam nasabkiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1600aad, can Waathilata ibn Asqa waxaa lagu wariyey, qaala wuxuu yidhi Waathila: samictu rasuulalahi baan ka maqlay sala allahu alayh waali wasalam yaquul isagoo lah: ina Allaha la weyne istafaa wuu doortay Kinaanata, Kinaana ayuu ka doortay, min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil awlaaddiisa Kinaana ayuu ka doortay. Wastafaa wuxuu ka doortay Qurayshan, Qurayshna wuxuu ka doortay min Kinaanata, Kinaana ayuu ka doortay rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Wastafaa wuxuu doortay min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashim uu nabigeena ka dhashay sala allahu alayh ali wasalam ayuu ka doortay. Wastafaanii, annagu wuxuu iga doortay min Bani Haashim, reer Bani Haashim. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Qaacidada koobaad, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii sare waa Nabi Ismaaciil ibnu Ibraahim. Tan labaadna awlaaddii Nabi Ismaaciil uu dhalay waxaa laga doortay iyo faraciisii niminka la yidhahda Kinaana ayaa laga doortay. Kinaanana Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka sii doortay qolyaha reer Qureysheed ee magaalada Maka gacanta ku han jiray xilliga nabigan lasoo bixinaya calayhi salaatu wasalaam, qabaaishana ugu sharafta badnaa, ilaa qiyaami saacana qabiil ka sharaf badan uusan jirin. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam uu ku sheegay in ummadda ay hoggaan u yihiin uu ku sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Quraysh ayuu ka doortay. Sifaad badan iyo tilmaamo badan oo ay qabaa'ish kale kaga fiicnaayeen ayaa jirtay weeyaan. Kadibna reer Qureysheed Rabbi wuxuu ka doortay subxaana wa tacala Bani Haashim oo Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibnu Haashim weeyaan. Reer Bani Haashim ayuu ka doortay. Kadibna intaas reer Bani Haashimna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay kasoo dhex saaray oo ummaddii nabi u noqday. Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam marka sulaaladaas wada qiimaha badan ayuu ku taagnaay, uu ku sugnaa weeyaan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu shaqi sadrihi sala allah alay slam wahuwa sagiirun. Nabigeenna calayhi salaatu salaam xabadkiisa iyo feerihiisa oo la jeexay ayuu baabkan u baab yahay, isagoo weliba yar. Jeexitaankaas iyo cidda samaysay qaliinkaas iyo operationkaas iyo hababka iyo sababta loo sameeyey iyo ariiqada loo sameeyey iyo meesha lagu sameeyey ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1601aad, can Anas bni Malikin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasuulka ale sala allahu alayh waali wasalam ataahu waxaa u yimid Jibriilu ayaa u yimid calayhi salaam, wa huwa Jibriilna ama wahuwa nabigeenana yalcabu uu la ciyaara maca alkhilmaani, caruurta iyo ciyaalku la ciyaara weeyaan. Fa akhadahu Jibriil ayaa marka nabiga qabtay, fa saracahu wuu seexiyey, wuu lagday, fa shaqa kadibna wuu jeexay, can qalbihi qalbigiisa ayuu jeexay, nabiga qalbigiisa ayaa la jeexay calayhi salatu salaam. Fastakhraja alqalba, qalbiga ayuu bannaanka soo dhigay, wuu soo saaray weeyaan. Fastukhrija waxaa laga soo saaray ama fastakhraja Jibriil wuxuu ka soo saaray minhu qalbiga xaggiisa calaqatan, in yaroo xinjir ah, dhiig yaroo urursan ayuu ka soo saaray. Fa qaala wuxuu yidhi kadibna nabiga Jibriil: haadaa calaqadan kan miyaad ujeedaa? Haa, xadu shaytaani, shaydaan dheefta uu kugu lahaa iyo qeybta ku lahaa minka xaggaada weeyaan, bannaanka ayuu kaga tuuray.
Uma intaa kadib hasalahu, qalbiga ayuu dhaqay, fii tastin, waal yar oo saxan yar ah ayuu ku dhaqa weeyaan, oo min dahabin, dahab ka samaysan, bimaai zamzama, biyaha zamzamka ayaa wuxuu ku dhaqay weeyaan. Uma intaa kadib la'aamahu, uu isku dhejiyey oo isku talay weeyaan, isku dumay weeyaan. Uma intaa kadib acadahu, uu ku celiyey qalbigii, fii makaanihi, boos uu ka soo saaray ayuu ku celiyey. Wa jaaa alghilmaanu, carruurtii ayaa yimaadeen, yascuuna, iyagoo dudayaan, ilaa ummi, hooyadiisa u yimaadeen, yacni ti'rahu, islaantii nuujinaysa way, murdicadii ayaa mxuu kula joodaay. Faqaaluu, waxay yihahdeen, ina muxamadan, Muxamed, qad qutila, waa la dilay. Fastaqbaluuhu, nabiga ay ka hortageen calayhi salat slaam, wa huwa isagana muntaqacu lowni, midabkiisa uu bedelmay ayay la kulmeen weeyaan. Xadiidkan waa xadiid cadiima, wuxuu caddaynayaa nabigeena sala allahu alayh ali wasalam irhaasaadka nubuwada iyo nabinimada xilliga loo diyaarinayey maraaxiish uu maray marxalad ka mid ayuu muxuu ahaa noo sheega Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Anas, saxaabiga jaliilka ah, nabigeena sala allahu alayh ali wasalam ayaa wuxuu mustardac u ahaa niminkii Xalimad Sacdiya ay ka dhalatay. Isagoo halkaa jooga oo canug da'yar ah ayaa Jibriil baa u yimid, kadibna wuu seexiyey, operation iyo qaliin ayuu ku sameeyey, qalbiga ayaa bannaanka lasoo dhigay. Kadibna qalbigii ayaa laga soo saaray xinjir yar oo gudaha uga jirtay, waa la tuuray. Weliba wuxuu ku daray qaybtii shaydaanka uu ku lahaa oo adig kugu lahaa ayaa bannaanka lagu tuuray, waa tan weeyaan, bannaanka lagu tuuray. Kadibna meesha xinjirta laga soo saaray ayuu ku dhaqay waal yar oo saxan aho dahab, biyaha ku jirayna waxay ahaayeen maau Zamzam. Markuu ku dhaqay kadib ayuu isku laabay, meeshii ayuu ku celiyey. Kadibna caruurtii way soo yaaceen, way soo yaaceen. Arrintii ayaa la soo gaarsiiyey islaantii nuujinaysa Xaliima Sacdiya ayaa la soo gaarsiiyey. Kadibna waa laga hortagay nabigeena alai sl slam oo midabkiisa uu bedelan yahay. Marxalada marka marxalada waxay ahayd nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam loo diyaarinayay inuu taxamulo. Waad aragteen inta waxyaaba badan soo marnay, inta Nabi Maxamed lagu sameeyey alayhi salatu salaam, inta culays la saarayey. Midda kale waxyigii, inaa sanulqi calayka qowlan haqiilan, waxyigaas taxamulkiisa iyo xambaaritaankiisa ma sahlana. Waadna garanaysaa nabigeena sal alla ly slam maalmaha qaar oo qabowga aadku u daran yahay, dhaxanta badan ay jirta, markuu waxyiga u yimaada waxaa ka soo bixi jiray kaljumaan, dhidid aad u badan oo weliba muxuu aha kuskuusa, oo sidii muxuu aha xabadaha rumaanka iyo jumaanka lato ah ayaa kas banaanka ugu soo bixi jira nabigeena alai slam, xanuunka iyo culayska qabtay. Mararka qaar Caaisha waxay leedahay, amaba saxaabada qayb ka mid ah, in uu bawdada nabiga qof muxuu saxaabada ka mid nabiga muxuu aha madaxa u saaran yahay in aad waxyiga kusoo degay ilaa uu muxuu ay ka baqaan in ay bowdadii burburta, culayska la saaray nabiga alai sl slam. Marka culayskaas siduu ku qaadi lahaa asbaabtii loogu diyaarinaya ka mid tahay in qeybta uu shaydaanka ku lahaa qalbigiisa laga saara, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahaa, ara mid arka athara dalika dilaacaas, athara dalika almikhyad, talmada iyada ah raadkeeda waxaan ku arki jiray fii sadrihi sala allah alay slam, nabiga xabadkiisa talmadii ayadeedaan ka dareemi jiray, ayuu leeyahay Anas bin Malik radi allahu tacala an arda. Marka taana waa marxalada labaad, nasabka nabigeena alayh slat slam, kadibna xabadkiisa nabigeena oo la jeexa alayhi salatu salaam. Baabu racyi lhanami, racyu nabiy sal slam hanam, Nabi Maxamed inuu ari jir ahaa ama ari uu soo jiray ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1602aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala an arda, can nabi wuxuu ka wariy sal slam qal nabigeena wuxuu yidhi: maa bacaa allahu, alla weyne sooma bixin nabiya nabi ilaa hadduu jira miya uu soo bixiya, raca wuxuu raacay alhanama, ari ayuu raacay, ari jir ayuu noqday weyaan. Faqaala wuxuu ku yidhi, faqaala waxay yihahdeen asxaabu, asxaabtiis waxay yihahdeen: wa anta, adigana ma raacday? Saas wey macnaha. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan raacay. Kuntu waxaan ahaa arcaaha mid u raaca calaa qaraariita, shilinyaala amaba muxuu aha lacag aad u yaryar, liahli Makata, ahlu makaan ugu raaci jiray, ayuu nabiga calayhi salatu salaam. Xaalad uu nabigeena soo maray waxay ahayd xaalad cajiib ah. Xaaladaha waxaa ka mid ahaa in uu soo maray agoonnimood garanaysaan, oo aabbihii isagoo caloos ku jiro muxuu ahaa ka dhintay, hooyadiina isagoo muxuu ahaa 6 jir ah, awowgiina isagoo 8 jir ah, wahaakada. Saasuu nabigeena ku agoontabay calayhi salatu salaam. Ilaa marka kadibna adeerkiisa Abu Taalib oo iska faqiira ayuu caawin jiray, oo arigaas intuu u raaca reer Maka ayaa shilimaadkaas yaroo uu ka helo uu ku caawin jiray awowgiis ama adeerkiis cafwan ayuu ku caawin jiray nabigeena sala allah alay slam. Marka laba qodobba waa laga qaadanaya arrintan. Qodobka koobaad, nabigeena siduu ahaan jiray alay slam tawaaduca iyo siduu u caawin jiray adeerkiis isagoo canug yar ah oo dhaqaalaha yaroo usoo baxa aad uga caawin jiray, waa qodob. Qodobka labaad, raacitaanka ariga laftirkiisa la raaca ayaa waxaa weeyaan shabah waxaa udhexeeya iyo isu ekaasho badan ibni aadamka iyo ariga. Ariga iyo ibni aadamka meelo badan ba iska shabahan. Qofkii ari ku sabro raacitaankiis Ibni aadan tarbiyadiis, ibni aadan muxuu ahaa xanaaneyntiis, ibni aadan horjoognimadiis, ibni aadan inuu muxuu ahaa madax u noqdo, ibni aadan inuu Ilaahay sabab inuu hanuuniyo ku muxuu ahaa kuma adkaanayso. Ariga waa anwaac kala duwan, mid baa socod gaaban, mid baa socod dheer, mid baa gees hoos geedka hoos geli, mid baa daciifa, mid baa noocaas, mid baa iska yaacayso, dhinac u cararaysa. Ibni aadamkana waa sidii oo kale, awsaaf badan baa ibni aadamka iyo wadaagaan ariga ay wadaagaan weyaan. Sidaa darteed qofkii ari raaca isagoo soo tarbiyoobay oo kusoo tarbiyoobay habkii dadka loo dhaqi lahaa ayuu dadki marka muxuu ahaa usoo wareegaya. Ambiyada marka tadriib iyo muxuu aha train iyo tababar ayaa waxaa lagu siin jiray ari raacnimada weeyaan. Saas ayaa iyadna laga qaadan karaa. Baabu mubashiraatun, bishaarayaal laiskugu bishaaray, binubuwati, nabinimo laiskugu bishaaray ayuu baabkan u baab yahay oo Nabi Maxamed loogu bishaaray alayhi slat slam. Baabu mubashiraati nubuwa ama mubashiraatun binubuwati, nabinimo nabiga waxyaabaha bishaarooyinka oo muxuu nabinimada loogu bishaareeyey intuusan nabi noqon ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1603aad, can Jaabir bni Samrat waxaa laga wariyey qala wuxu yhi Jaabir: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: inii aniga la acrifu waan garanaya xajaran, dhagax baan garanaya oo bimakata, Maka ku sugan, kaana ahaa yusallim mid salaama calaya, dushaydii salaama, qabla an ubcaa, intaan laysoo saarin ka hore. Inii aniga la acrifuhu waan garanaya alaana had. Nabigan wuxuu ley alayh slat slam: dhagax waxaan garanayaa Maka ku yeela oo Maka dhexdeeda yeelo, maanta weliba aan garana oo intaanan nabi laga dhigin ka hor salaami jiray, assalaamu calayka ya Muxamed. Waa mubashiraadkii nabinimada inaad nabi noqon doono waxyaabaha bishaarooyinka ka mid aheed weeyaan. Alfaslu athaani, fasalka labaad, albicthatu, soo saaritaanka nabigan la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ayuu baabkan u baab yahay, iyo walmarxalatu almakiyatu, marxalada Maka uu nabigan uu ku sugnaa calayhi salat slam ayuu baabkan u baab yahay. Waxaa laga yaabaa intaan ka sheegnay had irhaasaadka nubuwada iyo waxaa weeyaan nabigeena calayhi salat slam intaan la soo saarin ka hore waxyaabihii ahaa qabla bictha wax aad u kooban waa ishaaraat, laakiin qofkii istiifaa iyo inuu dhammaystirta rabo waa inuu laabto kitaab asiyar, kutubaha siirada nabigeena alayhi slat slam oo ugu muxuu ahaa ugu muxuu kitaabaha ugu yaryar ugu fiican uu ka mid yahay Alraxiiq Almakhtuum, Sheekh Masayfiy Raxmaan Mubaarak Fuuri caleyh raxmatullah, aad iyo aad u qiimo badan, iyo kitaabaha lamidka ah ayuu ugu noqon karaa weyaan. Haddii qeyb saxiix bas uu rabana wuxuu ugu noqon karaa Asiira Nabawiya Saxiixa lisheekh Akram Diya Alcumari oo saddex mujalladoo yaryar ah ayadna ugu laaban karaa. Marka laakiin siiradii oo dhammaashtiran kitaabaha ugu fiican oon ugu yaryar waxaa ka mid ah Raxiiq Almakhtuumkaas oona mucaasirka ah, luqad maanta la fahmi karana, aad iyo aad loo fahmi karana ku qoran weeyaan. Laakiin tan waa ishaaraat Bukhaari iyo Muslim inta kaga soo aroortay, weliba oon muxuu ahaa ishaaraat u badan ayaa halkan lagaga hadlaya weyaan. Alfaslu thani, fasalka labaad, albicthatu, soo saaritaanka nabigeen la soo saaray alayh slat slam, iyo walmarxala almakiyati, marxalada Maka oo dhan muxuu ahaa wixii ka dhacay intii Bukhari Muslim ay ka soo qaateen, inahaas ayaa muxuu ahaa ayaa fasalkan uu ku saabsan yahy weyaan. Baabu mabcathi nabiy sal sl, nabigeena alay slam soo saaritaanka la soo saaray ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1604aad, can Ibni Cabaas waxaa laga radi Allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bin Cabaas: bacatha rasul, rasuulka alle waa la bixiyey, amaba bucitha rasuullah, rasuulka alle la soo saaray alayh slat slam liarbaciina sanatan, 40 jir ayaa nabigan lagu soo saaray alayh slat slam. Qofka marba hadduu 40 sano gaara bas weeyaan marxalat nubuwa, marxaladii muxuu ahaa nabinimada uu xambaari karay weeyaan markaas ayada. Inkastoo muxuu ambiya ayagoo yar la soo saaray, ayagoo yar yar la soo saaray. Waxaa ka mid ahaa Ciisa, waxaa ka mid ahaa Yaxya, wahaakada. Nacam. Liarbaciina bucia rasul nabiga la soo bixi alay liarbaciina, 40 sana ayaa lagu soo saaray sanatan. Famakata, wuxuu ku nagaaday bimakata, Maka, 13 sana, 13 sana, yuuxa ilayhi, loo waxyoona weeyaan. Waa marxal makiya. Uma intaa kadib umira, waxaa la faray nabigan bilhijrati, hijra ayaa la faray, oo fahaajara, wuu haajiray, 10 siniina, 10 sanana isagoo muhaajira ayuu Madiine ku noolaa weeyaan. Wamaata, wuu dhintay nabigeena alai slat slam, wahuwa isagana ibnu 63, 63 sana isagoo jira ayuu nabigeena geeriyooday alayh slat slam. Markaas 13da sano oo Maka uu ku sugnaa nabigeena alayh slat slam, laga soo bilaabay iqra' ma ana biqaari laga soo bilaabo ilaa godkii uu ka gala qaari muxuu aha Thawr uu kaga badbaado oo halkaas hijradii intaas intuu dhexaysay marxalo aad u dheer waa oo hijraad badan ay dhacday: hijra ila alxabasha alula, hijra ila alxabasha athani, alhijra alula lilxabasha, alhijra athaniya lilxabasha. Intaas waxyaabihii dhacay, axdaastaas wax aad u badan waa oo la koobi karin, oo kutub siyar ama kutub siira nabawiya ay aad iyo u faahfaahiyeen. Laakiin waxay muxuu ahaa khulaasadeeda ahayd nabigeena calayh salat slam wuxuu xoogga saari jiray 13da sana addacwatu ila tawxiid. Kufuu aydiyakum, war gacmaha laabta, ha dhaqdhaqaaqina. Asabru aljamiil wasafxu aljamiil. Marka waxay ka midaysnay 13ka sana marxalata istidcaaf ay ahayd, marxalo aad iyo aad loo tabardarnaa, gumays lagu jiray, aad iyo aad gaalada ay u xoog badnaayeen, muslimiinta tabar badan ay lahayn.
Ayaa lagu jiray kufu aydiyakum. Saxaabada aad loo dhibaataynay ilaa markii dambe dhibaatadii lasoo gaarsiiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale marxalada waxay ahayd marxalad tarbiya watasfiya. Aad waxaa loo tarbiyan jiray saxaabada nabigeena alai sl slam. Waxaa weyan salaad badan, khayr badan, wahaakada. Xitaa nabigeena alai sl slam waxaa weeyaan yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir waruza fahjur wahaakada. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wanisfahu wathuluthahu wataa'ifatu min aladiina macak. Tarbiyadii qiyaamuleylka iyo waxaas tirada badan, iimaaniyaadkii ayaa aad loo dhisaayey. Sidoo kale sabarkaa saxaabada la barayay waa tii waa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Saxaabada qayb ka mid a marka la dhibaateeyey, nabiga alaa tadcuu lana, alaa tastansir lana ay la soo boodayeen, maad noo duco, Ilahay noo baridid, maad gargaar Ilahay nooga dalabtid, walaakinakum qowman tastacjiluun. Waa tii uu nabiga dhihi jiray alai slam. Waa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Marxaladaas marka marxalad noocaas ayay ahayd: sabar, tarbiya, tasfiya, tawxiid dadka looga yeera, wahaakada iidaagii iyo dhibkii muminiinta muxuu ahay loo geysanayey. Marxalada wax badan oo aad u tiro badan ayay aruurisay weyaan 13-kaa sano. 10kii sano dambe Madiine ahaydna waa binaa dowla, dowladda islaamka dhisitaankeedii iyo muxuu ususteedii oo la adkeeyo, almu'aakhaat, walaalaynta la walaaleeyo, futuuxaadkii, wamaa ilaa dalika. Waxyaaba badan baa muxuu ku jira ayadna aan la koobi karin. Baabu badil waxyi, waxyiga bilowga la bilaabay iyo baabkan u baabyahay. Xadiid 1605aad, can Caaishata radi Allahu tacala anhu ardaha, ummi lmu'miniina, muminiinta oo dhan hooyadeed ahayd, annahaa Caaisha qaalat, waxay tidhi: ya awalu maa shaykan ugu horreeyo budia lagu bilaabay bihi isaga rasuulka lagu bilaabay oo min alwaxyi, waxyiga xaggii ah, alru'ya asaalixatu, ru'ya suuban bay ahayd weeyaan. Fi nawmi, hurdada ku arko, isagoo hurda ayuu ru'yo arki jir nabigan alai sl slam. Fa kaana nabigan wuxuu laa yaraa midaan arkin ru'yan, ru'ya midaan arkin, ilaa haddii uu arka jaaat, waa imaan jirta ru'yada iyada oo waa arki jiray tafsiirkeedii mila falaqi subxi, subaxa dhambalankiisa iyo salaada fajar say u dilaacdo iyo maalinta say u dilaacdo ayuu nabigan u arki jiray alai sl slam. Shakiba ma geli jirin weyaan, wixii uu arka ku riyoodo horay uu nabigeena ka arki jiray. Uma intaa kadib xubi waxaa la jeclaysiiyey nabigeena, xubi waxaa la jeclaysiiyey ilaahi nabigeena sal slam alkhalaa, inuu gooni noqdo, dadki inuu ka dhex baxa ood gooni khalwoodo ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena calayhi salat slam yakhlu mid ku gooni noqdo oo gooni muxuu ahaa ugu baxa biqaari Xiraa, godka Xira loo yaqaano ayuu nabigeena gooni ugeli jiray. Qaari Xira magaalada Maka dhanka qorax ka soo bax ayuu ka xigaa, dhanka qorax ka soo bax ayuu magaalada Maka, waa magaalada Maka bartamaheed hadda maanta, dhanka wuxuu xigaa qorax ka soo bax ayuu jiraa oo Mina xaggeed ayuu jiraa. Buurta ayada marka waa buur aad u dheer, aad weliba u dheer weeyaan. Fuulitaankeedana toos looma fuuli karo oo qaybta hadda qaarka uu ku yeela meel la fuuli kara ma ahan, waa in gadaal laga soo wareegto oo laga soo fuulo. Waxaa laga yaabaa inay saacad qof ku qaadato inuu meeshaas fogowga iyo meeshu sarraysa inuu gaaro, oo meel aad muxuu u dheer weeyaan. Meeshaas markaad gasho weliba qofka uu fuula, waa meel aad runtii mukhiifa oo mugdi badan oo habeenka khaasatan leerar iyo kuma dhow, buurtan aad bay u dheer tahay, meel la degan yahay deegaanna ma ahan. Halkaas ayuu nabigeena sala Allahu alay slam geli jiray ood ku cibaadaysan jiray ood weliba u sahay qaadan jiray. Marka maanta oo magaalada Maka intaasoo leyr iyo nal ay ka shidan tahay ayaa markaad fuusha aad cabsanaysaa, maalin xitaa habeen iska dhaaf. Markaasuu nabigeena ku khaali noqon jiray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii godkaad aad ku jirta ood godka aad gasho ood masaa u gasho qaar xiraga, markaad gasho Kacbada hoostaada ay soo gelaysaa saas, iyadoo aad kaaga fog ayaa dhirarka uu qabo buurta ay qabto Kacbada toos ay halkaasoo nabigeena Kacbada kaga muxuu ahaa cibaadaysan jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa kaana nabigeena waxaa yakhlu mid ku gooni noqdo biqaari Xiraa, godka qaari Xira loo yaqaano. Qofkii xajka taga inuu taga waxba dhibaato ma lahan, laakiin laazim ma ahan, min baabi ru'ya wa min baabi almacrifa inuu qofku taga waxba dhibaato ma lahan, laakiin cibaado looma tegi karo oo meel haddii cibaado loo aada ma ahan weeyaan. Waxaa aad iskugu dhibaateeya oo aad ugu rafaado walaalaheen Bakistan, Hindi iyo meelaha ka imaado, aaday ugu rafaadsan yihiin ummaddan Eshiyaanka aad iyo aad loogu imtixaamay, oo mararka qaar haddii qofku uusan meeshaa gelinba in cibaadadiisa aan la aqbalin ina u imaanayaan ay dhici kartaa weeyaan. Fayataxanathu fiihi, kadibna nabigu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudkana atacabudu waa cibaadaysi allayaaliya, habeena la cibaadaysto, dawaati alcadadi, cadad iyo tiro u saaxiiba, qabla an yanzica, intuusan usoo laabanin, ilaa ahlihi, reerkiisa ka hore. Ayaamo ayuu meeshaas nabigeena ku cibaadaysan jiray alayhi slat slam. Wayatazawadu, nabigeena wuu zaad qaadan jiray lidalika, arrinkaas zaad buu u qaadan jiray, sahay buu u qaadan jiray. Intuu habeenadaas meesha uu jooga wuxuu cuni lahaa ayuu nabigeena qaadan jiray alayhi slat slam. Uma intaa kadib yarjicu, wuu usoo laaban jiray ilaa Khadiijata, Khadiija, fayatazawadu, wuu zaad qaadan jiray, u sahay qaadan jiray, limiliha, habeenadaas habeen inteedoo kale ayuu u sahay qaadan jiray, toddoba noqotay, ka badan noqotay, ka yar noqotay, xataa jaahu, ilaa uu kaga yimaado alxaqu, xaqa uu kaga yimaado waxyigii, wa huwa nabigan uu ku sugan yahay fii qaari Xira, godka qaari Xira. Faja'ahu lmalaku, malag ayuu yimid. Malag waa Jibriil. Faqala wuxuu yidhi: iqra', akhri, saasaa lagu yidhi. Faqala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigeena: maa ana, aniga ma ahi, biqaarin, mid u akhrin kara ama wax akhrin yaqaana ma ahi. Qaala wuxuu yidhi: faakhadanii, wuu i qabtay Jibriil, faqatanii, wuu i camajuujiyey oo muxuu ahaa u burburiyey taqriiban qofki inta la qabtay, kadibna saas laga la yeelo weeyaan camajuujintaas iyo taqriiban maraamarkaas weeyaan. Faakhadanii, wuu i qabtay Oo faqaanii faakhadanii qad faqatanii uu camajuujiyey xataa balaqa mini aljahda, ilaa dhibaato iyo rafaad aad gaaro weeyaan oon aad u dhibaatooda. Uma intaa kadib qofka dee ka xoog badan intuu ku qabta marka, khaasatan qofka markuu da' yar yahay oo muxuu aha saas, kadibna inta lagu fadhiisto oo la muxuu ahaa wax aad u dhib badan waa. Uma intaa kadib arsalnii, wuu isii deeyey. Xitaa qof adoo weyn haddii qof intuu muxuu aha halkaas lagu darayo, kadibna saa lagu qabto, khatar weeyaan. Uma intaa kadib arsalnii, wuu isii deeyey. Faqala wuxuu yidhi: iqra', akhri. Qultu waxaan idhi: ma ana biqaari'in, mid wax akhriya ma ahi. Faakhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, wuu i camajuujiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaga, ilaa uu ka gaara, mina xaggiga aljahda, dhibaato. Uma arsalnii, wuu isii dayey. Faqala wuxuu: iqra', akhri. Qultu waxaan ku yidhi: ma ana biqaari'in, mid wax akhriya ma ahi. Faakhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, wuu i camajuujiyey, athaalita, mar saddexaad. Uma arsalnii, wuu isii deeyey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, alladii allahaasoo khalaqa, khalqigoo dhan uumay, khalaqa alinsaana, insaankana ka uumay, min calaqin, xinjir, cinyaro xinjir ka uumay, oo waa maraaxishi, min nudfatin uma min calaqatin, calaqada taas weeyaan. Iqra, akhri, warabuka, rabbigaana alakramu, kii karaamo badnaa weeyaan. Intaas ayaa nabigan loo soo dhiibay alayh slat slam. Ummaddan marka ummatu iqra wa annaga marka inaan wax akhrino, inaan wax baranno. Ummad sideedaba waxaan umartay ummat alqalam, suuradda suurat alqalam sooma, callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka shayga u horreey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo sheegay waxay ahayd ama la baray iqra', akhri. Annaga marka in aan maanta dad umiyiin oon akhrin nagala helo amaba aanan wax baranin, ceeb weyn weyaan. Diinteen dham waa diinu cilmi, wa diinu iqra', wa diinu alqalam, wa diinu tacalam, saas weeyaan. Marka arrinta ayada waa arrin aan laga maarmaynin in annaga iyo muxuu caruurteenna iyo bulshadao dhan ba la isku wacyigeliyey in ummaddii wax la barto, ama ha la yaraado ama ha la weynaado. Ummadda qaar waxaa laga yirahdaan waan weynaadayo hadda waxba may, abadan, cilmi iyo diin lagama weynaada. Saxaabada nabigeena sala allahu alayh waali waslm intooda badan ayagoo wada qaangaar oo rag weyna oo muxuu ahaa reeraha wadala, qaarkood ay ciroolayaal yihiin, ay diintan muxuu ahaa ay qaateen. Kadibna waad garanaysaan diintan dhan ayaga ayaa dhabarku ritay, radia allahu tacala anhum ardaahum. Farafaca biha ama farajaca biha, wuu la soo laabtay rasulka sal slm, yarjufu, isagoo gelgilani, fu'aaduhu, laabtiisa iyo qalbigiisu gelgelina weyaan. Naxtin waxaa ku dhacay dee asagoo muxuu aad u gelgelina waa marka u horreysay. Fadakhala, wuxuu galay, calaa Khadiijata ayuu u galay, binti Khuwaylid, radia allahu tacala anhu ardaha. Saxaabiyadaas dowrka ay ku lehay diintan wax la koobi kara maaha, radia allahu tacala anhu ardaha. Faqala wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iduduuba, iduduuba, hal iduduuba, oo maraha liigu muxuu ahaa duduubo weeyaan, hal daboola. Fazamaluu, way duduubeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa argagax uu nabiga ka tagay alayhi salat slam. Faqala wuxuu ku yidhi Khadiijatu, wuxuu ku yidhi, wa akhbaraha walxaal akhbaraha uu warramay, alkhabara, khabarka u warramay: laqad khashiita, la wallahi baan ku dhaartay, khashiitu, waan u baqay, calaa nafsi, naftaydaan u baqay, wax ay qabtay maanta wax sahlan maahan. Faqaalat, waxay tihi Khadiijatu: kala, haba ka yaabin ay tihi, wallahi baan ku dhaartay, maa yukhziika Allah, alla weyne kuma hoojiye, abadan, weliga Ilahay kuma hoojiye. Maxaa yeelay inaka adiga latasil, waxaad xiriirisaa, alraxima, raximta ayaad xiriirisaa, qof raxim xiriiriyana Ilahay ma hoojiyo. Wataxmilu kalla, culayskana waad qaadaa, daciifkana waad u kaalmaysaa weeyaan. Watuksibu lmacduum, taksibu, waxaad kasabtaa ood keentaa, almacduuma, shayga aan la helayn, ummadda ay heli karin aad keentaa, amaba watuksibu almacduum, qofkii muxuu wax la weysiiyey, waxba aan haynin baad wax muxuu ahaa aad wax siisaa weeyaan. Watuqri dayfa, martida waad muxuu ahaa martigelisaa. Watuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa qofka la dabamariyey ayaad u kaalmaysaa weeyaan. Sidaa darteed sifaadkaas qofla Ilaahay marnaba ma hoojiyo, saasay ku tiri. Bal arka gabadha mu'minadda ah, saxaabiyadaas qiimaha badan, radia allahu tacala ardaha, murugadaas nabigeena hayso alayh sla slam iyo xaaladda u baqay, kala bal arka. Marka waxaa weeyaan qofka dumarka ah oo ahlu khayrka oo dakiyadda ah oo waxaa weeyaan xilmiga iyo muxuu ahaa caqliga isku darsatay, qiimaha leeda arka. Dowr badanna waa ilahayn saxaabiyaadka nabigeena sal slam xaasaskiisa ahaa. Waxaa ka mid ahaa Umu Salama radia allahu tacala anhu ardaha. Maalintii ay dhacday qaswat Xudaybiya oo cumradii loo diiday saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam loo diiday, oo saxaabadan ay madax adeegeen inay xoolihii gowracaan, amarka nabiga ay diideen, waa tii ay kula talisay: hala hadlin ummaddan, waxaad samaynaysaa aayar muxuu ahaa xoolihii aad wadatay gowrac, qofkii wax yirayna u yeera, timajarihii u yeera, timaha kuu xira. Sidii ayuu nabigeena samey sal slam. Saxaabadii hadalkii nabigeena calayhi salatu salaam waxaa kaga xeel dheeraaday oo kaga muxuu saameyn badnaaday ficilkii uu sameeyey kula talisay Ummi lmuminiin Uma Salama radia allahu tacala anhu ardaha. Marka saxaabiyaadkaas iyo gabdhahaas wanaagga badan saasay ahaan jireen. Marka dumarka wax badan oo badan oo badan dumarka wan wanaagsan raggooda wax badan bay muxuu ka caawiyaan. Lidalika Somalida waxay dhihi jireen: nin weliga aadan gaarayn waa ninkaa naag fiican, ninkaa muxuu ahay xaaskiisa ay kaa fiican tahay, oy kaa caqli muxuu ah xaaskaada ay ka caqli badan tahay, ka dadnimo badan tahay, ka diin badan tahay, ka dulqaad badan tahay, ka gacan furan tahay, weliga inaad ka daba tagto lagama yaabo weyaan. Nacam, waxay dhahaan: kullu rajulin cadiim waraa'ahu imra'atun cadiima. Nin kasta oo qiimo badan oo weynin badan waxaa ka dambeeya haweeney qiimo badan, ayay muxuu ahaa carabta dhahaan weeyaan. Nacam.
Ayib, fanalaqat bihi, kadibna markiiba gacanta ku dhegtay nabigeena alai sl slam. Fanalaqat bihi, way la dhaqaaqdayoo Khadiijatu, Khadiija, xataa atat bihi, ilaa ay u geyso Waraqat ibn Nowfal ay u geyso weyaan, ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu cami Khadiija. Khadiija waxaa way ilma adeer yihiin weyaan. Ninkaas ay u geysay, nin weyn u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yihahda Waraqa imra'a, nin ayuu ahaa tanasara, nasraaniyoobay oo muxuu ahaa diinta krishtanka qaatay. Marka ayada diinta islaamka taas bay ahayd weyaan, diinta marka ayada jirtay oo Nabi Ciise diintiisa ay ahayd. Tanasara, nasraanoobay fi ljaahiliyati, jaahiligii. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora alkitaaba, qoraalka alcibraaniya, luqadda cibraaniga oo yahuudda hadda wax ku qorata ayuu wax ku qori jiray. Gacantaas ayuu yaqaanay, fartaas ayuu yaqaanay. Fayaktub wuxuu qori jiray min injiili, injiilkan wuxuu ka qori jiray bilcibraaniyati, luqadda cibraaniga ayuu kaga qori jiray ama ku qori jiray. Maa shaa Allah, alla weyn intuu doono an yaktuba, qoraalka intuu doono weyaan. Fa kaana wuxuu ahaa yaktub mid qoro bilcibraaniyati, luqadda cibraaniga ah, maa shaa Allahu intuu doono an yaktuba inuu qoro ayuu qori jiray weyaan. Oo farta wuxuu yaqaanay, qoraalka cibraaniga ayuu yaqaanay. Kitaabka injiilkana kadibna wuxuu ka qori jiray ood ka soo guurin jiray, muxuu ahaa, wixii ku qornaa biluqa alcibraaniya kaga soo guurin jiray weyaan. Waayahay, wa kaana wuxuu ahaaday fayaktub wuxuu qori jiray min injiil. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaaday shaykha, nin oday ah, kabiiran, weliba aad u weyn, qad camya, weliba indhoola noqday, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, waxay ku tiri: yabna cammi, adeerka wiilkiisow, ismac, ka dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa ka dhegayso weyaan. Oo qofka markay facsiman yihiin ayaa ibna akhi la yidhahda weyaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Waraqat, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhi, walaalka wiilkiisow, maada tara, maxaad arkaysaa? Faahbarahu, uu sheegay rasulka sal slm khabara maa raa, wuxuu arkay khabarkiisa ayuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi: haada, nabiga intii aad soo maraad u sheegay calayhi salat slam. Markuu u sheegay oo in qaarxir looga yimid, in la camajuujiyey, in iqra la yidhi, kadibna in iqra bismi rabbika aladii khalaq, intaas uu sheegay weyaan, inuu baqay, inay Khadiijo waa kada. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ku yidhi: haada, kan miyaad aragtaa ku yimid, annaamuus, khayrwadihi weeyaan, khayrwadihi, waxyiwadihi, risaalaadka kii keenay wey, alladii kaasoo nazala Allahu, alla inuu kusoo dejiyey, calaa Muusa, nabi Muuse kusoo dejiyey. Yaa laytanii, shallaytadaye, fiiha, gudaheeda iyo goorta ayada, jadacan, mid da'yar maa noqdo, dhalinyaro ah. Markii muxuu ahaa maalinta ayada ah, muxuu ahaa, oo nabinimada lagu soo shaacbixin doona, maan wiil yaroo dhalinyaro noqdo weeyaan. Laytanii, shallaytadii, akuunu maan hada xayan, mid nool, id goor yukhrijuka ay ku saarayaan qowmuka, qolka qolada ay ku saarayaan. Maanta qofkii dhihi lahaa yaa laytanii, dhalinyaro waa layihi sooma, maanta waa la noolyihi sooma, maanta diintii ayaa taagan Nabi Maxamed alai slat slam, shallayto wax ma taraysa. Maanta sunnadiisa ayaa taagan, kitaabka Qur-aanka ayaa taagan. Nusra ay u baahan tahay qofka naftiisa ugu gargaaro, waman yansur xawaalayhi, inta kaga muxuu ku dhow, wahaakada. Dacwadan u istaaga, dadka gaarsiiya, barta, dadka bara, ku camal fala, dadka inay ku camal falaan ka shaqeeyo, dadka muxuu ka shaqeeyaan u kaalmeeyo qofkii, wamaa ilaa dalika. Laytani shalay ninkaas, laakiin mausan gaarin shalaytada ahayd, muxuu ahaa, halkeeda ay ku dhacday weyaan. Nacam. Laytanii, shalaytadii, akuuna maan hada xayan, mid nool, id goor yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka, qoladaada. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slam: aw mukhrijiyhum, miyay i saari doonaan, miyay bixin doonaan magaalada Maka, miyay iga saari doonaan? Qala wuxuu yidhi: nacam ha. Lam yati, lama imaada, rajulun, qof ama nin, qatu weligii, bimili maa kii oo kale ji'ta bihi aad la timid, ilaa cuudiya, waa lala collaytamaa weeyaan. Wain yudriknii hadduu ihalaliyo, yowmuka, maalintaada, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaar baan kuu gargaarayaa, mu'azaran, la xoojiyey ayaan kuu gargaaraya, ayuu yidhi ninka la yidhah Waraq ibn Nowfal. Marka nabigeena sal slam marka dacwadiisan iyo waxyii kusoo degay halkaas ayuu ka bilowday. Diintan maanta mashaariqi alardi wa maqaaribiha gaartay, Qaaru Xira, Qaaru Xira ayaa nabigeena loogu yimid alayh slat slam oo la yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabuka alakram. Weliba argagaxaas culays uu ku dhacay, kadibna tol kale iyo qaraabo kale iyo muxuu awood kale oo garab taagan ayna jirin ilaa Khadiijo oo weliba muxuu ahaa doorbiday inay Waraqa kula cararta oo wixii dhibaatada culays soo wajahay aad la qaybsood la wadaaga. Isna waxaa weeyaan xaqiiqada waxay noqotay inuu u bishaareeyo ood ugu bishaaray inuu muxuu ahay khayr wade iyo Jibriil u yimid. Tan kalena waxaa weeyaan ballantaas ama tan kalena muxuu shallayta uu yidhaahda maalintaas ayada ma noolaada, maalinta ayada ma dhalinyaro ahaada, waxba uu la qaban kara ayna jirin. Halkaas ay diinta ka bilaabatay. Maantana ad arkaysaan meesha ay gaartay, mashaariq ilardi maqaaribiha, iyadoo waxaa weeyaan weliba dhibaato annagaanan ku marin ayaa maanta cid u gargaarto, cid garab istaagto, cid ku camal fasho, cid u qiiroota, cid waxaa weeyaan dadka barta, cid wax ku bixisa, cid waxaa weeyaan u qaalanta lalayahay weeyaan. Nasal Allah asalama alcaafiya. Ayib, xadiid 1606aad, can Jaabir bn Cabdilah waxaa laga ansar radi allahu tacala arda anahu Jaabir qaala wuxuu yidhi, wahuwa isagani xadiid isagoo ka sheekayne, Can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iisa. Markuu saan ay dhacday oo nabigeena alai sl slam saan looga waxyooday, kadibna waxyiga ayaa kow yidhi. Muddo ayaa marka nabiga waxyi la'aan ay ku dhacday weeyaan. Wa huwa isagana yuxadid uu ka sheekayna can fatrati alwaxyi, waxyiga go'itaankiisa. Qaala sala allah sl, nabigan wuxuu yidhi: baynamaa goor ana aniga amshi aan socda, id samictu waxaan maqlay markiiba ama goortaa waxaan maqlay sawtan, dhawaaq iyo cod ayaan maqlay, min asamaai, samada ka dhawaaq ayaan maqlay. Farafactu basarii, araggayga ayaan kor u qaadayoo, fa idaa waaba isagoo almalaku, malagii, alladii kaasoo jaaanii igu yimid bixira, qaari xiri igu yimid, jaalisan uu fadhiyo, calaa kursiyin, kursi uu ku fadhiyo, bayna asamaa waalardi. Malagii qaari xiri ugu yimid ayaa kursi ku fadhiya, samada erada intuu dhexaysa ayaa ku fadhiya weeyaan. Codkii aan maqlay, farucibtu minhu, waa laiga argagaxgeliye weyaan. Aad baan uga argagaxay. Adi wax intaan la eg oo malag intaan la eg oo weliga aadan arkin, amaba waxaa way markii labaad oo aragta ay tahay, oo weliba samada iyo cirka muxuu dhulka dhexdooda fadhiyo oo kursi ku fadhiyo, bal arag adi, naxdin ka weyn miyaa muxuu jiraysa weyaan. Farucibtu minhu, waan ka argagaxay. Farajactu, waan soo laabtay. Faqultu waxaan: zammiluuni, zammiluuni, war iduduuba, iduduuba. Faanzala allahu, alla weyne wuxuu soo dejiyey, tacaala kor ahaya, yaa ayuha almudathir. Waa suuradda labaad marka. Yaa ayuha almudairu, kan isuduuba, ow qum, istaag, oo faandir, dadka muxuu u dig, ilaa qowlihi tacala laga gaara, warujza, asnaamta iyo muxuu ahaa waxaana fahjurka haajir weeyaan. Faxamiya, kadibna wuu kululaaday alwaxyi, waxyiga wuu kululaaday oo watataabacu iska dabi yimid. Wduxaa waleyl idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qala. Xadiidku 607aad, can Caaishata umi lmuminiin radia allahu tacala anhu ardaha ana Alxaarith ibnu Hishaam, Xaarith ibnu Hishaam radia allahu tacala anhu ardaha, sa'ala rasul lah buu weydiy sal slm, faqala wuxuu yidhi: yaa rasuul lah yow, kayfa sideeba yaatiiku kugu imaana alwaxyu, waxyigiisuu kugu imaadaa? Nabigu weydiina alayhi slat slam. Faqala rasul wuxu yidhi sal slm: axyaanan marmar yaatiini wuu imaanayaa mila salsalati aljaras, danowga amaba gambaleelka dhawaaqiisoo kale igu yimaadaa weeyaan. Wa huwa kaas nooca isaga ay ashaduhu igu daran calaya dushayda. Mararka qaar Jibriil ayaa wuxuu igu imaanayaa sida muxuu aha gambaleelka oo aad u dhawaaqa oo kale ayuu igu imaanaya isagoo codkaala. Kaas ayaana igu daran weeyaan. Noocyada uu igu imaada waxyiga kan igu daran oo igu xanuunka badan ama igu culayska badan kaas weeyaan. Fayafsimu canii, wuu iga go'ayaa, uu iga muxuu ahaa istaagayaa waxyigii amaba Jibriil arrinta uu keenay iyo qayladii. Canii waqad wacaytu, alxaal qad wacaytu, aan xifdiyey oo madax ku qabtay maa qaala wuxuu yidhi. Markuu iga dhameeyo, markuu dhammeeyo waxyigii muxuu ahaa soo dego oo dhammeeyo, markiiba anoo xifdiyey ayuu iga dhammaana weyaan. Wax alla wax lii sheeg kor baan ka hayaa. Waxyaanan marmarna yatamaal wuxuu isugu ekaysiinaya lii aniga almalaku malagi rajulin buu isu ekaysiinaya calaa suurati rajul. Waad garanaysaan xadiidkii Jibriil oo saddexdii muxuu ahaa sinfi, saddexdii qaybood, alislaam waliimaan walixsaan, uu nabiga loogu shegay alayh slam. Fayukalimunii, wuu ila hadlay, faaci, kadibna waan xifdinaya maa yaquul, wuxuu yidhah waan xifdinaya weeyaan. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu tacala anhu ardaha: walaqad raytu, nooc kale ugu imaana, nooc kale, noocyo badanaad ugu imaan jira waxyiga weeyaan. Labada noocood sheegay maaha, noocyo kalena way imaadeen weyaan, way jiraan weyaan. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu tacala anhu ardaha: walaqad ra'aytuhu, waan arkay, yanzilu, isagoo kusoo dega, caleyhi, nabiga dushiisa, alwaxyi, waxyiga, fi lyowmi, maalin, ashadiidi albardi, qabowgiis uu aad u daran yahay. Fayafsimu canhu, uu ka go'i, muxuu waxyigu ka istaagay. Wa ina jamiinahu, dhafoorkiisa nabigeena calayhi slat slam, layatafasadu, uu shumi, calaqan dhidid uusaa ugu shumi weyaan. Maalin qabow badan uu jira ayaan arkay nabigeena, aan arkay aan arki jiray amaan arkay isaga waxyi uu kusoo degay, kadibna markuu waxyiga ka go'a dhididka muxuu ahaa oo labadiisi daan iyo labadiisa dhafoor uu ka da'a nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyiga culayska uu lahaan jiray iyo sida nabigeena nooga keeni jiray alayhi salaam ayaa iyadna laga qaadana weyaan. Baabu qowlihi tacala, qowlka Alla uu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, u gargaar, u dig qaraabadaada, muxuu ahaa cashiirada tolkaada kuu dhow u dig weyaan. Waandir, u dig, cashiirataka, tolkaaga, alaqrabiina, kuusii dhow u dig. Aayaddaas ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiid 1608aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Abu Hurayra: qaama rasul rasulka waa istaagay sal slm, qaama rasul rasulka ayaa istaagay sal slm, xiina unzila amaba xiina anzala allah, alla in markuu soo dejiye caza wajalla, waandir cashiirataka alaqrabiin marka la soo dejiyey ayuu nabigeen istaagay. Buurta Safa ayuu ku istaagay, sida riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Qaar wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh makaana kulankeedayay, kor buu u dhawaaqay, aw kalimatan, amaba eray ama kelimad naxwaha iyada u dhiganta weeyaan ama la nooca. Muxuu dhahay marka? Ishtaruu, war ka iibsada, ama ishtaruu, gata, anfusakum, naftiina gata weeyaan, ama badbaadiyo. Laa ugnii cankum, idinkama deeqi karo, waxba idinma qaban kara, min Allah alweyne xaggii, shayan shay waxba idinkama qaban kara weeyaan. Yaa banii Cabdimanaaf, banii Cabdimanaafow, waa nabiga alai sl slam muxuu aha meeshii jifadiisii, laa ugnii cankum, idinkama deeqayo, min Allah alweyne xaggii, shayan shay. Yaa Cabaas bin Cabdilmuddalib, adeerkii weeyaan, laa ugnii, kaama deeqay, canka, adiga xaggaada, min Allah alweyne xaggii, shayan shay kaama deeqi karo weeyaan, waxba kuma tari karo kumana qaban karo alla agtiisa haddii aad rumayn weyda. Wayaa Safiyatu wayaa Safiyatu Camata rasuuli lah sal slm, Safiya oo muxuu nabiga eedadiis ahayday, Safiya binti Cabdilmuddalib weeyaan. Nacam. Laa uqni kaama daqay canka xaggaada min Allah laweyne xaggii shayan shay, waxba kaagama qaban kara. Waya Faatimatu binta Muxamadin saliinii i weydiis min maa shiti, waxaa doonta oo min maali, maalkayga iga weydiista, wax alla waxaan haysto xoole i weydiisa, laakiin laa uqni ma deqi kara canka xaggaada min Allah laweyne xaggii shayan shay, waxba kaagama qaban kara. Haddaadan alla rumayn waxba kuma qaban kara. Min alabcad ila alaqrab, kii u kor ugu fogaanta badnaa oo carab oo dhan, Quraysh oo dhan, ilaa muxuu gabadhiisi intaasa waxaad ku camimay waxaan idiin tari karo. Haddii aad alla rumaynin ood alla muxuu ahaa idiin naxariisan ood alla xaggiisa aadin, aniga alla agtii waxba inkagama qaban karo, naar inkama badbaadin karo, jannana idiinman gelin kara. Ee waxaa weye Ilaahay rumey ayuu nabigeena kala jeeda sala allahu alay slam. Xadiid 1609aad, dacwadii aad bannaanka soo dhigtay weeyaan. Marka cashiirataka alaqrabiin, Quraysh ma dad yar bay ahaayeen? Dad aad u badan ay ahaayeen. Marka dadkaas intaa leeg oo bannaantaa qabo, dadka intaa leeg oo bannaantaas qabo in cashiiro lagu magacaabo, balarka. Marka wadaadadii maandhoweed halkaan ka muxaadarinaya, jazahum Allah khayran, Doctor Caano iyo muxuu ahaa Sheekh Ibraahim Galow, Soomaaliduna waxay yihahdeen waa aqrabiin, sooma? 10-ka milyan oo Soomaalida o dhan waxay yihahdeen waa tol, waa araxim weeyaan, sooma? Baciid maaha, waad arkaysaan Quraysh oo dhan, Quraysh oo dhan nabiga markii la soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, Qurayshuu ka bilaabay, yaa macshara Quraysh, halkaasuu ka bilaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nacam, dadka dhan marka wada qaraaba iyo qaraabnimada la dhowro oo la ilaaliyo waa laga maarmaan. Xadiid 1609, xadiid 1609aad, can Ibni Cabaasin waxaa laga radi allahu tacala anhu ardaa qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalat, goortii ay soo degtay waandir cashiirataka, tolkaada u dig, alaqrabiin ee kuu dhadhowaa, iyo warahtaka, iyo kooxdaada oo minhum ayaga ka mid a, almukhlasiina ee la baraxtiray. Warahtaka minhum almukhlasiina, Imaam Nawawi wuxuu le caleyh raxmatullah, waxay u badanta wuu leeyahay aayad qur'aan ah oo lafdigeedii la nasakhay inay tahay, aayad qur'aan ah oo lafdigeedii la nasakhay inay tahay ayay u badan tahay, ayuu Imaam Nawawi muxuu aha caleyh raxmatullah. Warahtaka iyo kooxdaada oo minhum almukhlasiina oo minhum ayaga ka mid ah. Kharaja rasul rasulka uu baxay sal slm xataa sacida safa, ilaa buurta Safa uu ka koro weyaan. Fahatafa, wuu dhawaaqay nabiga, yaa sabaaxaah. Kelimada ayada erey waxay ahayd ay ku dhawaaqi jireen Carabta markii col iyo waxay ka baqaan. Hadda waad aragteen markii qaraxyo iyo dab iyo wixii la midka ay dhacaan, maxaa la shidaa? Amaba dagaallo iyo wax noocaas ay jiraan, ya laarmiyaa la shidaa, soo ma? Iyo dhawaaq aad u dheer. Dalalka hadda muxuu ahaa dagaalada ay ka jiraan, markii aad madfac soo socda amaba wax un mucayan amaba diyaarado duqeyna ay soo galaan, waa la shiday, waxaasaa la shidi, aad u dhawaaqa. Annagana hadda waxaa naqaanaa ambalaaska iyo kuwaan dabdamiska iyaa naqaanaa mogta. Booskaas waxaa ku jiri marka kelimadaas in buur iyo meel dheer la fuulo, kadib in la yidhahdo waa sabaaxaah, in la yidhahdo subaxdaydiyey ama subaxdayniyey, wixii la midka hadallo noocaas. Soomaalida qaylilaanta waa yaqaanaan iyo colcolaadda aad baa u yaqaanaan weyaan. Saasay ahayd. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man haada, kan waa kee? Faijtamacuu ilayhi, way u soo urureen. Faqala wuxuu yidhi: ara'aytum, markay soo urureen dhammaantooda, qalu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, in akhbartakum, haddii aan idiin sheega, ana khaylan, farda, takhruju, inay ka soo baxaysa, min safxi hada aljabal, buurtan muxuu ah labarkiisa amaba dhinaciisa inay muxuu aha farda ka soo baxayaan, idinla dagaalama raba, hee, akuntum miyaad ahaan lahaydeen musadiqiya, kuwa ii rumay miyaad ahaan lahaydeen? Qaala waxay yidhahdeen: maa jarabnaa calayka kadiban, annaga been kuguma naqaano oo Maxamed Alamiin ayaa tahay weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: fa innii aniga nadiirun, diga ayaan idiin lakum adinka, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, shadiidin ee aad u daran baan inkaga digaya, ee alla rumeeya weeyaan. Saasuu nabigeena alai slat slam. Qaala Abu Lahabin, Abu Lahaba wuxuu yidhi, nabiga adeerkiis weeyaan. Abulahab waa nabiga adeerkiis. Bal arka, haddii qaraabanimo iyo tolnimo iyo nasab wanaag lagu janagala, Abulahab ayaa geli lahaa weeyaan. Qaala Abu Lahabin wuxuu yidhi: tabban, halaag iyo khasaare ay allaka adig kuu sugnaatay. Maa jamactana, noomadan aruurin miya, nooguma adan yeerin miya, ilaa lihaada, warkaan macnaha aanan lahayn dartii waxaan ahayn miyaad noogu yeerin miya? Ma intaana noogu yeertay? Saasoo la soo istaagay. Fama qaama, wuu istaagay. Fanazalat, waxaa soo degtay tabbat yadaa abi lahabin watab. Tabbat, ha halaagsanto oo ha khasaarto, yadaa abi lahabin, Abi Lahab gacmihiisa, watabba, wuuba halaagsamay. Waqad tabba, gadaal marka maxaa ka raacsan marka ayadda ay dhamaatay kadib? Waqad tabba. Haakada qara'aha Alacmash yowmaidin. Acmash oo ruwaadii xadiid ka mid ah wuxuu akhri watabba, waqad tabba, tabbat yadaa abi lahabin watabba amaba waqad tabba. Marka waa muxuu ahay Acmash iyo sa akhri weyan, waa isku macno, laakiin sida hadda mashhuurka ah waxaa weeyaan amaba qiraa'aadka mutawaatirka ah, tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Baabun almuslimuuna alawaa'il, muslimiinta hore oo soo islaamay baabkan u baabiyay. Xadiid 1610aad, Can Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacala anhu ardaa, sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Aabihii, hooyadii wax lagu dhihi jiro waad garanaysaan. Hahay. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay rasul lah baraka sal slm, wamaa macahu, isagana aynan la jirin, ilaa khamsatu acbudin, shan addoon, iyo mar'ataani, laba dumar ah, iyo wa Abu Bakrin, iyo Abu Bakr. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam oo cid rumaysay aanan la arkin, oo cid la jirta aanan la arkin, ilaa shan addoon iyo laba muxuu aha dumar ah iyo Abu Bakr radia allahu tacala arda. Meeqaa marka? Waa sideed. Nabi Maxamed alayh slat slam isagay sideed bas ay yihiin ayaan arkay, ayuu leeyahy Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacala canhu ardaah. Nacam. Baabun maa laqiya anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu la kulmay ayuu baabkan u baabiyey, iyo asxaabu, asxaabtiisi ay la kulmeen, bimakata, Maka. Dhibaatooyinka ay la kulmeen qeybo ka mid ahoo yaroo kooban weyaan, laakiin waxyaaba ay la kulmeen wax la koobi kara ma ahan, aad bay u bannaayeen weyaan. Xadiid 1611aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigana sal slm, kaan nabigan wuxuu ahaa yusallii mid tukada cinda albeyti, beytka ayuu ku ag tukanaya weyaan, Kacbada agteeda ayuu nabigana ku tukanayay. Wa Abu Jahlin, Abu Jahl, iyo wa asxaabun, asxaab iyo saaxiba oo lahu isaga u sugnaadan, juluusan ay fadhiyaan. Ayaga Kacbada dee waa xumus ay la dhihi jirayoo Kacbadaas iyaga ayaa mas-uulka ah, waardiyeyn jiray. Ayaga ayaa muxuu aha dadka ciddii ay rabaan u diidi jireen, ciddi ay rabaan u ogolaan jireen. Marka halkaas nimanka ayaga saasay ahayn weyaan. Halka Abu Jahl oo muxuu ahaa nin aad iyo aad runtii aad looga yaqaano waddanka ahaa, nin aad u sarreeya oo muxuu geesinimo iyo dhaqaale iyo madaxnimoba aad ugu sarreey ahaa, ayaa waxaa weeyaan rag la jira ayaa fafadhiyeen. Id waa fujaa'iyadii. Id qaala, markiiba, qaala bacduhum, barkood waxay u yidhahdeen libacdi, mar kale waxay ku yidhahdeen: ayukum, midkiineeba, yajii'u la imaana bisala jazuuri bani fulaan, nimankii ree hebel ahaa, ree bani fulaan geeloodii madheerta yaa ka soo qaaday. Madheerta waxaa weeyaan, ilmaha dhallinyarada yaryaaroon aqoonin, canuga amaba bini aadan ha noqdo amaba xoola ha noqdeene, Ilaahay subxana wa tacaala kafar iyo hilib ayuu saa ugu wareejiyey oo saa ugu hararaysan. Marka qaybta ayada weyaan canugu kasoo dhex bixi, kadibna waa in yaroo gobol oo hilib ah. Hadduu geel yahayna de wax aad u weyn weyaan oo aad muxuu ahaa u qaab daran. Marka ari iyo hadduu yahayna wax yar, ibni aadamkana dabca uu kasii yaryahay laga yaaba. Marka waxaan kala jeedaa, marka yaa madheertaa keeni geeli reer bani fulaan inta u taga, madheerta ayaa soo qaaday oo fa yadachu, kadibna saari oo ku dejini, calaa dahri Muxamadin, Muxamed sala allah alay slam dhabarkiisa yaa ku dejini, idaa sajada, goorta u sujuudiya dhabarka ka saari. Bal arka adiga akaabira mujrimiiha, yaa inta daf yidhaahda madheeraha soo qaada, kadibna Muxamed oo sujuudsan halkaas kaga sii deyni weeyaan. Fanbacaa, waxaa istaagay markiiba oo booday, ashqa alqowmi, qolada kan ugu dhurdarsanaa, ugu liidanaa, ugu qaabka darnaa. Fa ja'a bihi, markiiba wuxuu la yimid madheerta ayuu la yimid weyaan. Ninkaas ayaa yaqaana magacii? Nacam, Cuqba ibn Mucayd, jazaaka Allahu khayran. Ninkaa weeyaan. Markiibuu la yimid. Moogta sharta sideedaba waa loo kala degdegaa, dadna khayrka u degdegaan, dadna sharta u degdegaan. Dadka waa kala duwan yihiin, nin walba Ilahay meel buu u furay subxana wa tacaala. Nacam, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr wa ina min annaasi mafaatiixa lishar, saas weeyaan. Markiiba kaasaa u booday, iyadoo gaala xataa la wadayahay, gaalada ay sii kala shar badan yihiin, kii shar badan yihiin weeyaan. Fa ja'a bihi fa nadara, ayagoo wada gaalahan kala jeeda. Fa nadara, kadibna wuu sugay, nabigu sugay alayh slat slam, xataa idaa sajada, goortuu nabiga, idaa sajada nabiyu, nabigu markuu goorta u sujuuday, wadacahu, wuxuu ka saaray, ama wadaca, wuu deji, hu saladii ay muxuu ahaa madheertii, calaa dahrihi, nabiga dhabarkiisa ayuu saaray, bayna katifayhi, labadiisa garab ayuu nabiga dusha ka saaray calayhi salat slam, gacantiisa Allah gooye. Wa ana anoo anduru iyaga, laa uqni, aanan tari karin, shayan, waxba aan tari karin. Ibn Mascuud wuxuu leey, waan saasaan u eegaya marka nabiga la sal slam, waan u jeedaa, laakiin waxaan qaban kar lama arki. Isaga mustadcafa, miskiina, tol ma lahan, nin waxaa weeyaan la yaqaanamaan, awood lamaha, waa mid ninku meesha ku rafaadsan haakada. Nacam, mustadcafa. Low kaana lii, hadday ii sugnaan lahayd, manacatun, difaac iyo muxuu cid garabka ii buuxisa haddii ay ii sugnaan lahayd, waxaa weeyaan uu ku shallay weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi marka Cabdullahi bin Mascuud, fajacaluu, waxay gudagaleen, yadxakuuna, inay qoslaan, oo yuxiilu ay yamiilu, uu u leexana, bacdun barkoodna calaa bacdin barka kale, ama warkii iyo qosolkii haye saasaa waa lisla leexini, amaba iyaga yaa saa u leexleexanaan weeyaan. Saasay gudagaleen. Ayib, warasul rasulka sal slm saajidun, uu sujuudsan yahay, laa yarfacu ra'sahu, madaxiisuusan kor u qaadayn. Waxaas dhabarka ka saaran maba ogsoona Nabi Maxamed alayh slat slam. Ilahay buu la munaajoona subxana wa tacala. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun weeyaan. Halkaasuu ilahay la munaajoona subxana wa tacala. Nacam, xataa jaa'atu, ilahay kaga timaada, Faatimatu binti rasuuli lah sal sl, Nabi Moxamed alay sl slam gabadhiisa Faatima, Faatimata Zahra Albatuul, Ilaa ay kaga timaado weeyaan. Fataraxat, waxay ka tuurtay, can dahri, dhabarkiisa ay ka tuurtay saladii iyo madheerta weeyaan. Farafaca, kadibna kor ayuu u qaaday, ra'sahu, madaxiisa. Uma qala, wuxuu yidhi: Allahuma allahyo, calayka, dushaada ha ahaato, ama calayka, rabbiyo waxaad muxuu qabataa, biqurayshin, Quraysh. Ilahay Quraysh meel saar weeyaan. Nimankan Qurayshado dhibkan ii geystay, Ilaahayo waan muxuu ahaa waan kaaga ashtakoonaya ee nimankan waxaa weyaan iga aargud weeyaan. Alaaa maraat, saddex jeer nabiga saasuu yidhi alayh slat slam. Fashaqa, waxaa dhibay, calayhim, dushooda, id dacaa, goorta uu muxuu habaaray, calayhim, dushooda. Aad bay u dhibtay. Way ogsoon yihiin in qofkii muxuu ahaa Kacbada lagu habaaro xaaladiis ay khatarta, way garanayaan weyaan. Aad bay arrintu u dhibtay weyaan. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana, waxay ahaayeen nimankii, Cabdullahi bin Mascuud baa dhihi, kaana waxay ahayen nimankii reer Qureysheed yarawna, kuwa arka oo ictiqaadsan, ana dacwata, habaara oo fii dalika albaled, Maka la isku habaara, mustajaabatan ilaa ajiiba ay rumaysnaayeen, waana sax. Uma intaa kadib sama nabigu intaa kuma kaaftoomin, wuu magacaabay oo xabad xabad buu magacaabay. Wuxuu dhahay: Allahuma allah calayka biabi Jahlin, ilahu Abi Jahl qabo, wa calayka bicutba ibnu Rabiic, Cutba ibnu Rabiica qabo, wa Shaybat ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica rabbi oo qaba, walwaliid ibnu Cutbata isna, iwa Umaya ibnu Khalaf isna, iwa Cuqbata ibnu Abi Mucayid. Mucayid waa ninkii saaray nabigeena alayh slat slaam bahasha saaray weeyaan, madheerta saaray. Wacadda, wuu tiriyey, asaabica, kii toddobaadna waa tiriyey. Falam naxfadhu, maanan xifdinin todoba intaa lixda maahan, todoba mid kaloo toddobaadna wuu tiriyey, laakiin ninka isagaa hadda ma xasuusta leey amana xasuusana. Qala wuxuu yidhi: fawaladii, alih baan ku dhaartay, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, Cabdullah Mascuud baa ku dhaaranaya, laqad ra'aytu, waan arkay, aladiina kuwii cadda rasuula, rasuulka alle u tiriyey oo maalinteed uu sheegay, sarca, iyagoo wada lagdan oo meyd ah ayaan arkay, fii lqaliibi, godkii amaba ceelkii, qaliibi Badrin, ceelkii Bader, maalintii muxuu ahaa lagu wada laayay dhammaantood oo halkaa lagu wada dabagediyey oo ku wada muxuu aha jira ayaan wallahi arkay, ayuu leeyahay Cabdullah Mascuud radi allahu tacala arda. Habaarka nabigeena ku dhaca alayhi salatu slam. Marka diintan dhibkaas ayaa loo soo maray. Nabi Maxamed alayhi slat slam dhibkaas ayuu soo maray, tabardarridaasa la soo maray. Maantana awooddaas ayaa la helay. Markaasa waxaa weeye 1 bilyan iyo 700 milyan inta la noqdo ayaa kadibna waxaa weeyaan muxuu ahaa masaakiin leeyahay, ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Walafdu Muslim, imaam Muslim lafdigiisana: wajacala bacdum, barkood waxay guda galeen, yamiilu, inay ku leexdaan, ay muxuu ahay saas iskugu leexleexiyaan, calaa bacdin, barka kale. Falama samicuu, goortii ay maqleen, sawtahu, sawtkii nabigeen ay maqleen habaarkiisii, dahaba canhum adaxiku, qosolka ayaa ka tagay weya. Markiiba qosol waa dhammaaday. Wakhaafuu dacwatahu, habaarkiisi ay nabiga ka baqeen calayhi salat slam. Wayn in badanoo ka mid ahn way ogaayeen Abu Jahl oo kale inuu Nabi Maxamed rasuul alla yahay, wuu ogaa, laakiin waxaa weeyaan xasadnimo iyo muxuu ahaa ficiltan iyo reer Bani Haashim ficiltan oo la ficiltama, halkaas ayaa waxaa weeyaan u diiday. Xadiid 1612aad, xadiid 1612aad, can Khabaab ibn Arat waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu Khabaab: shakownaa ilaa rasul rasulka u sheeganay sal slam, wa huwa nabigeena mutawasidun, uu barkan yahay, burdatan, go'busta oo lahu isaga u sugnaaday, fii dilli lkacbati, kacbada harkeeda go'busta yar intuu isku lalaabtay uu nabigeenna muxuu ahaa barkin ka dhigtay weyaan. Qulnaana, waxaan u nidhi: alaa tastansiru lana, maad noo gargaar dalabtid? Alaa tadcuu lana, alaa tadcu llaha lana, alla maad noo baridid subxaana wa tacaala? Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayhi slat slam, dabcan dhibaato badan bay kala kulmeen oo gaaladii aad u dhibaataysay. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: kaana, wuxuu ahaaday, alrajulu, qofka ama ninka, fii man duul kaana, fii man duul qablakum, idinka horreeyey, yuxfaru lahu, waxaa loo qodi jiray, fi lardi, arlada ayaa loo qodi jiray, fayajcalu fiihi, kadibna arlada ayaa dhulkii inta loo jeexo loo qodo ayaa la dhex dhigi jiray ama la joojin jiray. Fa yujaau, kadibna waxaa la keeni jiray, bilminshaari, minshaar ayaa la keeni jiray. God baa la gelinaya, kadibna waa lagu duugi, qaybtan hore ayaa soo jooda. Marka fa yujaau, waxaa la keeni jiray, bilminshaari, minshaar baa la keeni jiray. Fa yuudacu, kadibna waxaa la saari jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa la saari jiray, oo fa yushaqu, waxaa loo kala jari jiray oo kaloo loo kala tuuri jiray, bithnayn, laba. Wamaa yasuduhu, kama reebi jirin, dalika, arrinka asaga iyo mishaarka laga saaray madaxa, can diini, diintiisa. Markii saa loo saaro oo la xanuujiyaba, hay ka noqo diintaada dhihi jira maya, ilaa maxuu kala laca weeyaan. Waa sabar aan caadi ahayn. Wayumshatu, waa la shanlayn jiray jirkiisa, biamshaati alxadiidi, shanla bir baa lagu shanlayn jiray, maa duuna laxmihi, hilibkiisa sokodii, min cadmin, ee laf, aw casabin, amaba seeda ah. Intii muxuu ahaa la soo qaato shanla bir ah oo aflah ayaa kadibna saas lagu hooli jiray ilaa lafaha, muxuu ahaa ilaa lafta laga gaarsiiya saa loo hooli jiray, oo muxuu ahaa harag iyo waxaa weeyaan seed iyo hilib toon aan la reebi jirin. Allahu akbar.
Wamaa yasuduhu dalika, arrinkaas iyo xanuunka kama reebi jirin oo uma diidi jirin, can diini, diintiisa inuu ku dhegnaada uma diidi jirin weeyaan. Wallahi baan ku dhaartay, layutimana Allah alla weyne, layutimana alla wuu taam yeeli, hada alamra, diintan alla wuu taam yeeli, Ilahay baan ku dhaartay, xataa yasiira, ilaa ka socda, alraakibu, qofka wax saaran oo keligii ah, min Sancaa, Sanca, ilaa Xadramowt inta udhexaysa, laa yakhaafuusan ka baqaynin ila Allaha, alla weyne, aw adi'ba iyo yey iyo dhurwa, calaa hanimihi, arigiisu kaga baq weyaan. Walaakinakum adinka tastacjiluun, waa degdegaysaan, ayuu nabiga alai sl slam. Deg deg baa idinku jira, laakiin diintan way taam noqoni oo meel walba ay gaari doontaa, oo ilaa qofka muxuu ahaa isagoo mumin oo muslima, maanta diintii ayaad la dhadhuumanaysaan, laakiin isagoo mumin ah meel walba uu mara oo keligiis uu safro oo barwaaqo iyo khayr iyo amni la helo iyo islaamnimo ayaad Ilahay taam yeeli doonaa, ee deg dega iska ilaaliya ayuu nabiga noo jeeda alai sl slam. Marka diintan safarka loo soo maray ay caddaynaysaa, saxaabada nabigeena culayska ay mareen ayadna waad ujeedaan weyaan, ilaa ay dhawaaqaan nabigeena ay muxuu gargaar ka dalbaa inuu Ilahay gargaar u weydiiyey muxuu ahaa Ilahay Rabbi subxana wa tacala. Xadiid 1613 an Abi Hurayrata radi allahu tacala arda qala wuxu Abu Hurayra, qaala Abu Jahlin, Abu Jahla wuxuu yidhi: hal yucafiru, miyuu booraynayaa, Muxamadan, Muxamed, wajha, wejigiisa miyuu booraynayaa, bayna adhurikum, dhabarkiina ama dhexdiinna isagoo jooga miyuu wejiga dhulka dhiganaya Muxamed ood hortiina muxuu ahaa wejiga ku caraynaya? Qaala wuxuu yidhi, faqiila, waxaa la yidhi nacam ha. Faqaala wuxuu yidhi: wallaati baan ku dhaartay, walcuza, waa labadoo sanam, afara'aytum allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra alakum adakar walahu lunta, ti rabbi yidhi subxana wa tacaala, asnaamteeda kuwa weyna Allaat walcuza, Hubal lagu jiray moogta. Lain ra'aytu, haddii aan arka, yafcalu, isagoo fala, dalika, arrinka asaga, la ata'ana calaa raqabatii, qoortan kaga istaagaya isagoo wejiga dhulka haddii aan arka. Kii hore muxuu sameeyey? Ay ku dardaarmeen in madheer dusha laga saara, kanna wuxuu leey qortan kaga istaagaya. Aw amaba la acfiranna, waan boorayni, calaa wajhi, wejigiisa ayaan muxuu marini, fi turaabi, carrada intaan muxuu ahaa qoorta kaga istaaga, madax kaga istaaga ayaan muxuu carrada cunsiina weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, fa ataa rasuulahi buu yimid sal slam, wahuwa yusalli, isagoo tukani, nabigaanoo salaad ku jira ayuu yimid. Zacama, wuxuu marka sheegtay ama uu muxuu aha doonay, liyatac, inuu kaga istaaga, calaa raqabati, nabiga qoortiisa. Qaala wuxuu yidhi muxuu aha ninkan Abu Hurayra, famaa faaja'ahum ama famaa faji'ahum, muxuu kuma soo kidinin amaba lama ayaabin, minhu, Abu Jahl xaggii, ilaa wa huwa yankis, isagoo usoo laabana, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood gadaalgadaal isagoo usoo noqona, oo yattaqi biwajhi, gacantiisana muxuu aha saas waxa iskaga ilaalina weyaan, isagoo gadaalgadaal usoo noqona oo muxuu ahaa saas lah, oo qof un muxuu lagu soo wado waran amaba xabad lagu soo wado amaba toori lagu soo wado amaba waxaa weeyaan waxay ku dhici rabaan, gadaal isagoo soo carara unbay muxuu aha kadi ku noqoto weyaan. Qaala wuxuu yidhi, faqiila, waxaa loo yidhi, maa laka, maxaa ku daara Abu Jahlow? Abalxakam baa la dhihi jira dabcan. Abu Jahl waxaa loo bixiyey, nabiga u bixiyay alayh slat slam. Faqala wuxuu yidhi, ina beynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, la khandaqan, god ayaa ahaaday oo min naarin, dab ah, iyo howlan, shida iyo shuddo ayaa ahaatay, iyo ajnixatan, garba iyo muxuu ahaa baalal ayaa iga soo horbaxay weeyaan, wax aanan fahmi karin waxay yihiin aan aqoonin khatar ah iyo muxuu ahaa culays ayaa iga hor yimid weeyaan. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm, low danaa minii, hadduu iisoo dhowaan lahaa, lakhtatafatu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa dafi lahayd, cudwan cudwan, ximin ximin ayaa muxuu aha loo jarjari lahaa oo loo dafi lahaa, ayuu nabigeena cadday sala allahu alayh waali wasalam. Baabu islaami Abi Darin, Abi Dar islaamkiisa ayuu baabkan u baabay, goorta soo islaamay iyo soo kusoo islaamay. Xadiidku 614aad, can Ibni Cabaasin, waxaa lagu Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmutalib ibn cami nabi sal slm, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, lamaa balaqa, goorta uu gaaray, Abaa Darin, Abaa Dar, mabcathu nabiyi, nabiga Nabi Maxamed in la soo saaray markii ay gaartay, qaala wuxuu ku yihi liakhii, walaalkii Abu Dar, waa ninkii ahaa ree Khifaar, ree Khifaar wey, qolo ree Khifaar la yidhahda ayuu ka dhashay, radia allahu tacala arda. Marka magaalada Makama ay degneen, meel kale oo bannaanka ay degnaayeen, tuulooyin kale iyo muxuu ahaa meelo kale ay degnaayeen. Lamaa balaqa, goorta ay soo gaartay, Abaa Darin, Abadar, mabcathu nabiy, nabiga in lasoo bixiy alayh slat slam, warkaas markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi liakhii, walaalkii wuxuu ku yidhi, irkab, intaad gaadiid qaadato, ilaa hada alwaadi, waadigaas Maka ayuu ula jeedaaye. Nacam, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin, waadigaas weeyaan. Nacam, hada alwaadi, waadigaas intaad u degto, faclam, waxaad ogaataa, lii aniga, cilma hada arajul, ninkan khabarkiisa, alladii kaas yazcumu sheegana anahu isaga nabiyun, nabi yahay, bal ninkaa warkiisa ii keen oo intaad gaadiidkan qaadato bax. Kow yaatiihi, ninkaasoo weliba sheegtay, yaatiihi inuu u yimaada, alkhabaru, khabar iyo muxuu ah waxyi, min asamaai, samada ugu yimaada ninkaan sheegana, u tag oo wasmac, dhegeysa, min qowli, qowlkiisa iyo hadalkiisa soo dhegeysa. Uma atini, Io imaaba wix khabar iyo wax war ah iyo cilmigiisa ii keen weyaan. Faintalaqa alakhu, Abudar walaalkii wuu tagay, xataa qadimahu, ilaa uu nabigu uu yimaada. Wa samica, wuu ka maqlay, min qowli, qowlkiisa, hadalkiisa ayuu nabiga ka maqlay. Uma rajaca, wuu usoo noqday, ilaa Abidarin buu usoo noqday. Faqaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay, yaamuru, isagoo fara, bimakaarim alakhlaaqi, dhaqan wanaagga, iyo wa kalaaman, hadal, maa huwa aanan ahayn bishicri, gabay aan ahayn, hadal wanaagsan oo shicir ahayn, iyo muxuu dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda suban isagoo dadka fara ayaan arkay weeyaan. Faqala, wuxuu yidhi: maa shafaytanii, imaadan dharjinin, mima aradtu, waxaan doonay igama aadan shaafinin, ima dharjinin weeyaan. Fatazawada, wuu sahay qaatay, wa xamala, wuxuu soo qaatay, shanatan, qirbad iyo muxuu sibraar duqoobay amaba muxuu yara muddo yeelay, lahu, isaga u sugnaaday, fiiha, qirbada iyo muxuu sibraarka waxaa ku jiray maa biyo, xataa qadima Makata, ilaa maka ka yimaada weeyaan. Fa ata almasjida, masjid alxaraamka ayuu yimid. Faltamasa nabi, nabiga ayuu barbaaray, walam yacrifhu, muusan garanin. Wa kariha, wuxuuna an yasala, inuu weydiiyo, canhu, nabiga xaggiisa, xataa adrakahu, ilaa muxuu ka haleela, bacdu leyl, habeenka qayb ka mid a. Inuu qof weydiiyana ma rabo, nabigana ma yaqaan, wuu raadinaya. Marka habeennima marka ku gashay qayb ka mid habeenkii. Fara'aahu, waxaa arkay marka ninkii Abudar aha, Caliyun ayaa arkay, radia allahu tacala arda. Facarafa, wuxuu gartay, annahu hariibun, qof musaafir ah oo muxuu ahaa jidku joog inuu yahay ayuu gartay. Falamaa ra'aw, goortuu arkay, tabicahu, wuu raacay weeyaan. Muxuu dabcan wuu yeeray kow. Falam yas'al, muusan weydiinin, waa martiqaaday dabcan. Falam yas'al, muusan weydiinin, waaxidun, mid oo minhuma ayaga ka mid ah, saaxibahu, saaxibkiisa, can shayin, shay muusan ka weydiinin, xataa asbaxa, ilaa ka waabariis. Calina Abudar waxba ma weydiinin, Abudarna Cali wax ma weydiinin, ilaa muxuu aroortii laga gaaro weyaan. Uma ixtamala, wuu soo qaatay, qirbatahu, qirbadiisi, sibraarkiisa soo qaatay, wazaadahu, iyo sahaydiisi, ila masjid, masjidka ayuu la yimid weeyaan, xaramkii. Wadalla fii dalika alyowm, maalintaasna muxuu uu ku sugnaaday. Walaa yaraahu, uusan arkayn, annabiy, nabiga, xataa amsaa, ilaa uu ka galabaysto weyaan. Nabiga ma arkin, isna ma arkin weyaan. Facaada ilaa madjicihi, meeshuu saaxanay ayuu u laabtay oo Cali agtiisa ahayd. Famara bihi Caliyun, Cali baa soo maray, cafwan. Facaada, uu laabtay, ilaa madjici, meeshuu saaxanayay. Famara bihi Caliyun baa soo maray. Faqala, wuxu yidhi: amaa naala, miyuusan gaarin, lirajulin, amaa naala ay amaa ana oo kale weeyaan, amaa naala ay amaa aana, miyaanan la gaarin, lirajuli, ninka oo Abudar buu la jeedaa, yaclam, inuu ogaada, manzilahu, meeshuu u socday iyo meeshuu u rabay inuu garta, weli muxuusan gaarin miya? Saasuu weydiiyey. Fa aqaamahu, wuu joojiyey oo fadahaba bihi macahu, fadahaba, uu la tagay, bihi, isaga, macahu, meeshii uu ka saaxanaya masjid intuu ka waday ayuu muxuu ahaa gurigiisa aaday weeyaan, ama meeshii uu muxuu ahaa degnaa. Laa yasalu, wuusan weydiiyen, axad waaxidun, mid oo minhuma ayaga ka mid, saaxiba, saaxibkiis, can shayin, shay, xataa idaa kaana, goorta kaana u ahaaday, yowmu athaalith, maalin saddexaad, facaada Caliyun, Cali wuu u laabtay, ilaa mili dalika, sidii hore ayuu muxuu ku sameeyey. Isagoo jiifa ayuu yimid, kadibna hadalka ayuu ku yiri, wuu kaxeeyey weeyaan. Fa aqaama macahu, wuu la nagaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: alaa tuxadithnii, maada ii sheegtid, ma aladii aqdamaka, halkan wax ku keenay maad ii sheegtid? Cali baa dhihi. Qaala, wuxuu yidhi: in actaytani, haddii aad ii adsiisa, cahdan, ballan, iyo wa miithaaqan, ballan adag weeyaan, laturshidunii, laturshidannani, inaad igu hanuuninayso ood igu hanuuninayso ama aad tusaysa, facaltu, waan falayaa weeyaan. Nacam, inaad ihagayso ood meeshii aan raba ii aadinayso weeyaan. Fafacala, wuu falay. Fa akhbarahu, wuu u sheegay marka. Qaala, wuxuu yidhi: wainahu xaqun, isaga waa xaq weeyaan. Fafacala, wuu falay marka oo meeshii aad u socday nabiga uu sheegay. Fa akhbarahu, uu sheegay weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: fainahu Muxamed waa xaqun, xaq weeyaan, wa huwa rasuul, rasuulka alla weeyaan. Cali baa u sheegay marka arrintaas kula. Fa idaa asbaxt, haddii aad waa bariisata, fatbacnii, iraac, fa innii aniga in ra'aytu, haddii aan arko, shay-an, shay, akhaafu calayka, aan kaaga baqa, qumtu, waan istaagaya, kaanii, sida anoo uriiqu almaaa, anoo muxuu ahaa kaadi oo kale. Ilan mararka qaar waxaa weeyaan qofka taagnida ayuu ku kaadin jiray. Xadiidka Bukhaari ku yeelana waa tii aan soo marnay ama aan mari doona in nabigeena alayh sl slam intuu ataa subaadata qowmin fabaala qaa'iman. Inkastoo culimada sababtuu nabiga halkaas ugu kaadi isagoo taagan ay in badan ay ka hadlaan weyaan. Marka way dhacdaa mararkaas. Marka waxaan iska dhigayaa qof anoo taagan kaadina ayaan iska dhigayaa. Fa idaa madiitu, haddii aan socdana, faatbacni, iraac weyaan. Qof haddii aan ka baqa na daba socda ama qofna ilaalina amaba qof iskaga kan shakina, ilan saxaabada way dhudhuumanayaan, nin walbuu baqaya. Nabi Maxamed waardiya lagu hay alayhi slat slam, cid u gasho, cid ka soo baxaysa, cid u galaysa waa in la ogaado. Marka in aan la ogaanin ayuu rabaa. Haddii aan qof dareemana daba socdo ama qofna waardiyeyna, qof muxuu ahaa waxaan iska dhigi dan u istaagay, waxaa weeyaan saas uga weeyaan. Fa inii aniga in ra'aytu shayan, shay haddii aan akhaafu, aan ka baqa, calayka, qumtu, aan istaagay, kaanii uriiqu almaa, kaadini weeyaan. Wain madaytu, haddii aan socdana, fatbacnii, raac, xataa tadkhula, ilaa aad ka gasha, madkhalii, meesha aan geli. Fafacala, wuu falay weeyaan. Fantalaqa, Wuu gudagalay yakfuu isagoo daba socda, xataa dakhala ilaa uu kaga gala cala nebi sal slm, wa dakhala macahu, isna wuu la galay. Fasamica, wuu ka maqlay, min qowlihi, nabiga qowlkiisa ayuu ka maqlay, towxiidkii iyo khayrkii uu sheegay diinta ayuu ka maqlay. Wa aslama, wuu islaamay, makaanahu, booska ayuu ku islaamay weyaan. Faqala lahu nabigu wuxuu yidhi: irjic, u laaba, ilaa qowmika, qolaa u laaba, fa akhbirhum, u sheeg diintan aan kuu sheeg, u sheeg weyaan, xataa yaatiyaka amri, ilaa adeegaygu kaaga yimaada oo soo baxan kaa dhah weyaan. Qaala wuxuu yidhi: waladii, ila nagaasho ayuu dalbaday Abudar, laakiin nabiga wuxuu yidhi suuragal maahan, annagii meesha ulalayaaba ku nagaan la. Qala wuxu yidhi: walii allih baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, la asrukhanna, waan ku qaylini, bihaa kelimada tawxiidka waan ku dhawaaqi, bayna dahraanayhim, dhabarkooda intaan dhex soo dhex istaaga ayaan tawxiid ku dhawaaqi weeyaan. Fakharaja, wuu soo baxay, xataa ata almasjid, ilaa masaajidka uu ka yimaada, masjid alxaraamki. Fanaadaa, wuu dhawaaqay marka, biaclaa sawtihi, codkiisa meesha ugu sarraysay ayuu ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah ayuu ku dhawaaqay, radia allahu tacala arda. Uma qaama, waxaa istaagay alqowmu, qolihii meesha taagnaa oo iska fadhiyey, golihii meesha ay ku sheekayn jireen, way ku qaxweyn jireen. Fadarabuhu, way garaaceen, xataa awjacuu, ilaa ay ka xanuujiyaan. Wa ataa, waxaa yimid Alcabaas ibn Cabdilmuddalib ayaa yimid oo marka isna gaal ah. Fa akaba calayhi, wuu ku muxuu ahaa isku ridi weeyaan oo wuu ku hagoogtay sida la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi: waylakum, halaagiinni, alastum, miyaadan ahayn, taclamuuna, kuwa ogsoon, annahu isaga min Khifaar, niminka Khifaar inuu yahay sooma ogidin? Khifaar inuu ka dhashay ninkaan sooma ogidin oo qolada uu ka dhashay? Wa ana ariiqa tijaaratikum, tijaaradiinna iyo ganacsigiinna jidka ay maraysana ila Shaami, Shaam inay sooma ogidin? Oo booska aad maraysaanna reer Khifaar lasii mari, niminka aad ogeydeen, ma nin muxuu ahaad saa u gelaysaan? Fa anqadahu, wuu ka badbaadiyey, minhum ayuu ka badbaadiyey. Uma caada, wuu laabtay, min alqadi beri limiliha, hadalka isaga ayuu la soo laabtay dana, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuul allah. Fadarabuuhu, kadibna way garaaceen, wathaaruu caleyh, way ku kaceen weeyaan. Faakaba alcabaasu caleyhi, Cabaas baa haddana ku hagoogtay oo isku ridi weeyaan, radia allahu tacala arda. Marka dacwadan iyo diintan iyo khayrkan maanta annaga ku raaxaysanayna oo maanta annagoon maxaba bixinin aan nicmadan ku jirna, ummaddaas ayaa dhibka usoo mareen, radia allahu tacala ardaahum. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala abdi rasuli mustafa.